Okay, leyliga casharkan aan gudagalno. Waxaan ka samayn doonaa afar ka mid ah, afarta kalena adiga ayaa soo samayn doontid insha Allahu tacaala. Leyliga casharkan ciwaankiisa waa u qor ururada soo socda habka astaan qeexidda iyo habka tixidda. U qor ururada soo socdo habka astaan qeexidda iyo habka tixidda. Habka astaan qeexidda iyo habka tixidda, waxaan filayaa inaad bedeli kartid urur u qoran habka astaan qeexidda aad u bedeli kartid habka tixidda. Si la mid ah urur u qoran habka tixidda aad u bedeli kartid habka astaan qeexidda. Su-aasha koowaad aan fiirino. Su-aasha koowaad waa ba. Ba waxay ku leedahay waa ururka abyooniyaasha u dhexeeya 2 10 mise laga jaray 2 iyo 3. Su-aasha aan isweydiinayna ayaa ah waa maxay abyoone? Waa maxay abyoone? Abyoone waa tiro tirsiimo, waa tirooyinka tirsiimo, tirooyinka waxa lagu tirsado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo wixii lamid ah. Sumadeeda ama sumadooda ay tahay laga jaray. Waxay wataan waa laga jaray, laakiin waxay leeyihiin astaantii tiro tirsiimo, astaantii tiro tirsiimo ayay leeyihiin, balse sumadda ay wataan ayaa ah laga jaray. Tirooyinka tirsiimaha mu wataan laga jaray, waxay wataan lagu daray oo qarsan oo lagu tusanin. Marka tirooyinkan waa tirooyin tirsiimo sumadeeda ay tahay laga jaray. Tirooyinkaas markii lagu daro eber kadib lagu daray tiro tirsiimo caadi ah ayaa ah abyoone, ayaa ah abyoone. Abyoone waa tiro tirsiimo sumadeeda ay tahay laga jaray, lagu daray eber kadib lagu sii daray tiro tirsiimo caadi ah. Taas ayaa ah abyoone. Tusaale, saddex dhibcood hakad laga jaray 5 laga jaray 4 laga jaray 3 laga jaray 2 laga jaray 1 eber 1 2 3 4 5 saddex dhibcood. Marka haddii aan kuu sharxo, saddexdan dhibcood waxay ku tusayaan in aan sharuud ahayn ama in aan waajib ahayn in laga bilaabo mar walba laga jaray 5. Waxay ku tusaysaa in halkan ay jiraan tirooyin kale oo tiro badan ay jiraan aan la soo koobi karin. Marka waxaa lagu soo gaabiyey saddexdan dhibcood. Halkan waxaa jira tusaale ahaan laga jaray 6, laga jaray 7, laga jaray 8, laga jaray 9, laga jaray 10, laga jaray 11, laga jaray 12, laga jaray 13, laga jaray 14, laga jaray 15, laga jaray 16 aan la soo koobi karin. Halkan waxaa jira marka intaas oo dhan ayaa jirta. Intaas waxaa lagu soo koobay marka saddexdan dhibcood waxay ku tusayaan in tirooyin tiro badan ay jiraan halkan aan la soo koobi karin. Saddexdan dhibcood kalena waxay ku tusayaan in tirooyin fara badan kale ay jiraan dhankan ayadana lasoo koobi karin, sida 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 aan lasoo koobi karin. Marka one thing oo lagaga baahan yahay inaad ogaatid ayaa ah tirooyinka markay la socdaan laga jaray midba midka ka weyn yahay wuu kasii yaryahay. Tusaale, laga jaray 5 iyo laga jaray 1 yaa weyn? Laga jaray 5 iyo laga jaray 1 yaa weyn? Laga jaray 1 ayaa weyn. Sidaan horey kugu sheegay, tirada midka weyn iyo midka yar haddii ay la socdaan labadaba laga jaray midka yar ayaa badan. Sida laga jaray 3 iyo laga jaray 1, laga jaray 1 ayaa badan. Laga jaray 2 iyo laga jaray 3, laga jaray 2 ayaa badan. Laga jaray 3, laga jaray 4, laga jaray 4 ayaa badan. Laga jaray 4 iyo laga jaray 5, laga jaray 4 ayaa badan. Laga jaray 5 iyo laga jaray 6, laga jaray 6 ayaa badan. Marka midba midka uu kasii weyn yahay wuu kasii yaryahay. Laga jaray 5 iyo laga jaray 2, laga jaray 2 ayaa weyn. Laga jaray 4, laga jaray 3, laga jaray 3 ayaa weyn iyo wixii la mid ah. Tirooyinka markaan bilaabayno, waxaan ka bilaabaynaa laga jaray 1, waayo tirooyinka sida ay u weyn yihiin ayaan isugu xijinaynaa. Laga jaray 1 ayaa ugu weyn, laga jaray 2 ayaa ku xigta, laga jaray 3 ayaa ku xigta, laga jaray 4 ayaa ku xigta, laga jaray 5 ayaa ku xigta. Inta kalena sidaas ayay u soconayaan. Dhankan haddii aan imaadno waa 1, 2, 3, Afar, shan waa tiro tirsiimo caadi ah. Tan iyo tan haddii aan isku fiirno, tan ayaa weyn. Tan iyo tanna waxaa waye tan ayaa weyn. Hal iyo saddexna saddex ayaa weyn. Saddex iyo labana saddex ayaa weyn. Afar iyo saddexna saddex ayaa weyn. Shan iyo afar iyo saddexna afar ayaa weyn. Shan iyo afarna shan ayaa weyn. Midba midka ka weyn ayaa ka weyn halkan dhinacan. Dhinacaana midka weyn iyo midka yar, midka yar ayaa weyn. Markaas waxaan filayaa inaad fahantay halkan. Marka tirooyinka abyooniyaasha u dhexeeya laga jaray labo, laga jaray labo waa tan iyo saddex. Waa inta u dhexeysa ayaan u baahannahay. Ku tirsanayaasha ururkan waa inta u dhexeysa laga jaray labo iyo saddex. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya laga jaray hal, eber, hal, labo ayaa u dhexeysa. Intan ayaa ah marka ku tirsanayaasha ururka. Ururka ma haysano, anaga ayaa iska samaysan doonaa ururka ba, ururka ta, ururka ja, ururka ha, ururka kha, wixii aan rabnaa aan iska samaysanaynaa marka, waayo na lama siinin ururka. Waxaan qaadanaynaa waa ururka ba. Ururka ba, ba anaga ayaa iska keensanay. Ururka ba ku tirsanayaashiisu waa laga jaray hal, eber, hal iyo labo. Laga jaray hal, eber, hal iyo labo. Qaabkan aan u qornay waa qaabka ama habka tixidda. Habka tixidda waxaan dhahnay ku tirsanayaasha ururka waxaa lagu dhex qoraa sekelo dhexdooda ayadoo loo dhexaysinayo hakad, ayadoo loo dhexaysinayo hakad. Waxaan ku dhex qornay sekelo dhexdooda, waxaan u dhexaysinay hakad. Waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda markii loo qoraayo ururka ba, ururka ba unbuu ahaanayaa. Marka ururka ba adigoo halkan isticmaalay, ha qorin urur kale, keliya isticmaal ururkii aad horay usoo isticmaashay. Haddii uu ahaa ta, antana ku isticmaal ta. Haddii uu ahaa ja, antana ku isticmaal ja. Marka waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda shuruudaha la isaga baahanaa waxaa ka mid ah in ku tirsanayaasha ururka aad u isticmaasheed sumadda ha. Ku tirsanayaasha ururka waa laga jaray hal, eber, hal iyo labo. Waxaan u isticmaalaynaa kuwan oo dhan, waxaan u isticmaalaynaa sumadda ha. Kadib waxaan ku xijinaynaa labadan dhibcood, mise waxaan ku xijin karnaa xariijintii oo jiiftay. Waxaan ku xijin karnaa xariijin jiifta mise xariijin taagan. Waxaan kusii xijinaynaa haddana isla sumadii aan isticmaalnay, isla sumadii aan isticmaalnay oo ahayd ha. Marka shuruudda koowaad waa inaad u isticmaashaa ku tirsanayaasha ururka sumadda xa mise doorsoomo kale. Sumadda xa u isticmaal mise doorsoomo kale isticmaal, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa inaad u dhexaysiisaa labada sumadood aad isticmaashay, sumadda xa iyo sumadda xa. Waa inaad u dhexaysiisaa labadan dhibcood mise xariijinta jiifta, mise xariijin jiifta inaad isticmaasho, mise labadan dhibcood waa inaad isticmaashaa. Waa shuruuddii labaad. Shuruudda saddexaad waa inaad ku xijisaa astaanta ku tirsanayaasha. Waa inaad ku xijisaa astaanta ku tirsanayaasha. Astaanta ku tirsanayaasha waa maxay? Waa abiyooniyaasha u dhexeeya. Waa abiyooniyaasha u dhexeeya. Astaanta ayaa ah abiyoone. Waa abiyooniyaasha u dhexeeya. Midda afaraad ayaa ah waa inaad gelisaa sekelo. Waa inaad gelisaa sekelo. Marka haddii aan fiirino ururka ba ku tirsanayaashiisu, waxaan u isticmaalnay sumadda xa. Ku tirsanayaashiisu waa xa. Xada waa abiyooniyaasha u dhexeeya. Xada oo ah ku tirsanayaasha ururka ba waa astaantooda waa abiyooniyaasha u dhexeeya laga jaray labo iyo saddex. Laga jaray labo iyo saddex. Waxaan u qori karnaa tan sida tan. Xa waa ku tirsanayaasha ururka ba kuwaasi oo ah tiro ka weyn laga jaray labo kana yar saddex. Xa waa ku tirsanayaasha ba kuwaasi oo ah tirooyinka ka weyn, abiyooniyaasha ku weyn laga jaray labo kana yar saddex, kana yar saddex. Marka xa waxay ka weyn tahay laga jaray labo, xa waxay ka yar tahay saddex. Calaamadan waa Waxay ka yar tahay, balse waxay ku shaqaynaysaa keliya markaad ka bilowdid halkan. Laga jaray labo waxay ka yar tahay xa, xana waxay ka weyn tahay laga jaray labo. Waxaan filayaa inaad fahantay. Xa waxay ka yar tahay saddex, xa waxay ka weyn tahay laga jaray labo, xa waxay ka yar tahay saddex. Weli waxaan ku guda jirnaa leyligii. Su-aasha taa waxay leedahay sida tan: ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55. Ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55. Marka waxaan rabnaa inaan u qorno habka astaan qeexidda iyo habka tixidda. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa habka tixidda. Urur ma haysto, ururka aniga ayaa iska samaysan doono, magac ayaan u yeelan doonaa. Tusaale waxaan dhihi karaa ururka ja, ururka xa, ururka kha. Marka ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka ka weyn 30 kana yar 5. Tirooyinka ka weyn 30 waa 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 44. Waa tirooyinka ka weyn 30. 30 kuma jirto, 30 kuma xisaabi doono, 30 kuma xisaabi doono. Marka 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Marka 30 iyo 55 labadaba kuma jiraan tirooyinka aan halkan kusoo xusay. Marka 30 iyo 55 kuma jiraan tirooyinka aan xisaabi doono, waayo astaanta la isiiyay ayaa ah tirooyinka ka weyn 30. Waxay ka weyn yihiin 30, waxayna ka yar yihiin 55. Marka ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55 waa 31, 32 ilaa iyo 54. Kuma jiraan 30 iyo 55 labadaba. Marka markaan u qoro habka tixidda, markaan u qoro ururka aniga ayaa iska keensaday, waa ururka ja. Magac anaa u yeelay, magac anaa u yeeshtay, waa ururka ja. Ku tirsanayaashiisu waa laga bilaabo 31, waxayna ku egyihiin 54. Kuma jirto 30-na, kuma jirto 55-na kuma jirto, waayo waa tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55. 30-na kuma jirto, 55-na kuma jirto. Marka qaabkan aan u qoray waa habka tixidda. Habka tixidda ayaa ah waa inaad ku dhex qortaa ku tirsanayaasha ururka sekelo dhexdooda, sekelo dhexdooda. Waa inaad u dhexaysiisaa haddana hakad: 30 hakad, 31 hakad, 32 hakad, 48 hakad, 49 hakad, 54 hakad, ilaa aad ka gaaraysid 55. Marka labadaas shuruudood waad buuxisay, waxaadna u qortay habka tixidda. Waxaa inoo dhiman habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda, ku tirsanayaasha waxaad u isticmaalaysaa sumadda xa. Ja, ururka ja ku tirsanayaashiisu waa xa. Waxaad ku xijinaysaa labadan dhibcood, mise xariijin taagan mise xariijin jiifta. Ururka ja ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waa astaanta ururka. Ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55 waa astaanta ku tirsanayaasha. Kadib waxaad gelinaysaa sekelo, waxaad gelinaysaa sekelo. Marka waxaan u qori karnaa isla sida tan: xa waa ku tirsanayaasha ururka ja, kuwaasi oo ah tirooyinka ka weyn 30 kana yar 50. Xa waa xa waxay ka weyn tahay 30. Xa waa ku tirsanayaasha ja, waxay ka weyn tahay 30, waxayna ka yar tahay 55. Sidan ayaad u qori kartaa: xa waa ku tirsanayaasha ja, waxay ka weyn tahay 30, waxayna ka yar tahay 55. Ja waa urur ku tirsanayaashiisu waa xa. Keliya waxaan bedelnay labadii dhibcood ayaan ku bedelnay xariijintan jiifta. Marka ja waa urur Ku tirsanayaasha ururka ja waa xa. Xa waa ururka tirooyinka ka weyn 30 kana yar 55. Marka waxaan u qori karnaa isla sidii hadda ayaan u qori karnaa. Xa waxay ka weyn tahay 30 waxayna ka yar tahay 55. Xa waa ku tirsanayaasha ururka ja, waxay ka weyn tahay 30 waxayna ka yar tahay 55. Su-aasha saddexaad waa su-aasha ja. Su-aasha ja. Su-aashan habna ay u qoran tahay, ma habka tixidda ayaa loo soo qoray mise waxay u qoran tahay habka astaan qeexidda ayaa inoo sheegi kara? Ka fikir, sheeg. Waa runtaada, waxay u qoran tahay habka astaan qeexidda. Waayo habka astaan qeexidda waxaan dhahnay ku tirsanayaasha waxaa loo isticmaalaa sumadda xa, waxaana la raaciyaa laba dhibcood mise xariijintan jiifta mise xariijin taagan. Kadib waxaa lagu sii xijiyaa astaanta ku tirsanayaasha, astaanta ku tirsanayaasha waxaana lagu xiraa sakalo. Afartii sharuudood way buuxisay. Su-aashan waxay u qoran tahay habka astaan qeexidda, waxaana looga baahan yahay inaan u bedelno habka tixidda. Habka tixidda anagoo ku qorayno ku tirsanayaasha ururka xa sakalo dhexdooda, anagoo u dhexaysinayno hakad. Habka tixidda ayaan u qori doonaa. Sharuudda koowaad ayaa ah inaad gelisid ku tirsanayaasha sakalo, inaad ku qortid ku tirsanayaasha sakalo dhexdooda. Waa inaad ku qortaa ku tirsanayaasha ururka sakalo dhexdooda. Sharuudda labaad waa inaad u dhexaysiisaa hakad. Waa inaad u dhexaysiisaa hakad. Okay, labadaas waan samayn doonaa. Marka waxaa lagu yidhi ururka xa ku tirsanayaashiisu waa tiro dhaban ah. Tiro dhaban ah, tirooyinkaasi oo ka weyn 2 kana yar 20. Marka waxaan halkan ku list garaynaynaa, aan ku taxaynaa tirooyinka dhabanka ah ka weyn 2 kana yar 20. Okay, xa waana la siiyey, waxaana la siiyey waa tirooyinka dhabanka ah ka weyn 2 kana yar 20. Okay, tirada dhabanka ah ka weyn 2 waa 4, 5 waa kasi 6, 7 waa kasi 8, 9 waa kasi 10, 11 waa kasi 12, 13 waa kasi 14, 15 waa kasi 16, 17 waa kasi 18, 19 waa kasi 20. Waana loo sheegay wuxuu ka yaryahay 20 ayaana la dhahay. Marka 20 kuma dari doono, labana kuma dari doono. Marka habka tixidda markaan u qornay waa xa waa 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Waayo astaanta ku tirsanayaasha ayaa ah waa tirooyin dhaban ah, tirooyin kasi ah looma baahno, waa tirooyin dhaban ah. Kadib waxaan gelinay sakalo anagoo u dhexaysinay mid walbo hakad. Okay, su-aasha inoogu dambeysa aan ka jawaabi doono ayaa ah xa. Xa waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15. Xa, su-aasha xa, xa urur ma aha. Su-aasha xa, number xa waa ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15. Xogta lagu siiyay ayaa ah waa tirooyinka tirsiimo, waa tirooyinka waxa lagu xisaabsado: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tirooyinka wax lagu xisaabsado ee ka weyn 15, tirooyinkaas oo tirooyin ah tirooyinka ka weyn 15 oo ah tirooyinka ka weyn 15. Tiro ka yar 15 laguma darsanin, keliya waxaa lagu darsaday tirooyinka ka weyn 15. Marka waxaan rabnaa inaan u qorno habka tixidda iyo habka astaan qeexidda. Okay, habka tixidda ayaan ka bilaabi doonaa. Ururka waxaan u qaatay da ama d, waayo la ima siinin ururka, aniga ayaa iska keenay da, mise waxaan isticmaali karaa ra, ba ilaa iyo ya, mid ka mid ah waan isticmaali karaa. Marka ururka aan dhaho waa ururka ba. Xogta la isiiyey Mise astaanta ku tirsanayaasha la isiyeyna waa tirooyinka ka weyn 15. Halkan looma baahno tiro ka yar 15, waa tiro tirsiimo 1, 2, 3, 4, tirooyinka wax lagu saabsado oo ah tiro tirsiimo oo ka weyn 15. Tiro kastoo ka weyn 15 waan qori karaa. Kow, markaan u qorayo habka tixidda, waxaa la iga rabaa inaan ku qoro ku tirsanayaasha ururka sakalo dhexdooda anigoo u dhexaysinayo hakad. Okay, ku tirsanayaasha waa 16. 16 sababtaan ugu bilaabay ayaa ah waa tiro tirsiimo ee ka weyn 15. Marka 16 waa tiro tirsiimo ka weyn 15, 17, 18, 19, saddex dhibcood. Saddexdan dhibcood waxay u taagan yihiin, horey ayaan usoo sharxay, waxay u taagan yihiin in tirada ama ku tirsanayaasha ururka da aan keliya ku ekayn 19, ay jiraan tirooyin kale oo fara badan aan lasoo koobi karin. Marka habkan aan u qoray waa habka tixidda. Okay, isla tan ayaan u qori doonaa habka astaan qeexidda ayaan u qori doonaa. Ururkii waa isla ururkii da. Ma isticmaali kartid harmal haddii aad isticmaashay ururka da. Halkan waxaad ku isticmaali kartaa mise waxaad ku isticmaali doontaa isla ururkaas oo aad ula baxday magaca da mise magaca ba mise magaca ta, magacu doona ha ahaado, magacaas unbaad ku celinaysaa halkan. Marka ururkan da waxaan u qoraynaa habka astaan qeexidda. Habkan astaan qeexidda markii loo qoraayo afar shuruudood ayaa la isaga rabaa. Shuruudda koowaad, in ku tirsanayaasha ururka aad u isticmaashid sumadda xa adigoo ku xijinayo labadan dhibcood mise xariijin jiifta mise xariijinta toosan. Waa shuruudda labaad. Shuruudda koowaad waa inaad u isticmaashaa ku tirsanayaasha ururka sumadda xa mise doorsoomo kale waad u isticmaali kartaa. Waa inaad isticmaashaa sumadda xa mise doorsoomo kale, kadib aad ku xijisaa labadan dhibcood mise xariijin toosan mise xariijinta jiifta. Kadib waa inaad raacisaa astaanta ku tirsanayaasha, astaanta ku tirsanayaasha. Kadib waa inaad gelisaa sakalo. Afartaas ayaa la isaga rabaa markaad u qoraysid habka astaan qeexidda. Marka ururka daa ku tirsanayaashiisa waxaan u qaadanay sumadda xa. Ururka daa ku tirsanayaashiisu waa xa, xa-na waa tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15. Tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15 waxay ku kala duwan yihiin oo keliya tan waxaan gelinay sakalo, waxaan u dhexaysinay hakad, waxaan u dhexaysinay hakad. Tanna markaan qorayno waxaan qoraynaa mise waxaan ku muujinaynaa ku tirsanayaasha, waxaan ku muujinaynaa ku tirsanayaasha sumadda xa anagoo raacinayno calaamadda labadan dhibcood mise xariijin jiifta mise xariijin toosan. Kadib waxaan sii raacinaynaa sumadda ku tirsanayaasha, astaanta ku tirsanayaasha, astaanta ku tirsanayaasha. Kadib waxaan gelinaynaa sakalo. Marka ururka daa ku tirsanayaashiisu waa ha, xa-na waa tirooyinka tirsiimo ee ka weyn 15. Marka waxaan u qoraynaa xa waxay ka weyn tahay 15. Xa waa ku tirsanayaasha ururka da. Marka xa waxay ka weyn tahay 15. Su-aasha afaraad oo ah su-aashan da. Su-aasha afaraad ayaa ah su-aasha da. Ururka taa ku tirsanayaashiisu waa xa, xana waa tiro kisi ah, xana waa tiro kisi ah. Tirooyinkaasi ka weyn 25 kana yar 35. Okay, tirooyinkaasi waa 27, 29, 31, 33. Waayo halkan looma baahno tiro dhaban ah, tirooyinka dhabanka ah looma baahno. Xa waa ku tirsanayaasha ururka ta, kuwaasi oo ah tiro ka weyn 25, tirooyinkaasi oo ah tiro ka weyn 25 kana yar 35, tirooyinkaasi oo ah tirooyinka kisiga ah. Tirooyinkaas waxay noqonayaan 25 waxaa ka weyn tiro kasi ah 27, 29, 31 iyo 33. Marka waxaan u qornay habka tixidda, waxaan u qornay habka tixidda, waayo su-aasha waxay u qorneed habka astaan qeexidda, waxaan u bedelnay habka tixidda. Layliga ardayda, insha Allah su-aalahan idinka ayaa laidinkaga baahan yahay inaad kasoo jawaabtiin. Su-aalaha ciwaankooda waa: u qor ururada soo socda habka astaan qeexidda mise habka tixidda. Raa oo ah su-aasha raa, raa, xa, xa waa ku tirsanayaasha urur, waa tiro mutaxan oo ka yar 10, oo ka yar 10. Waxaana loo qoray tiradan, waxaana loo qoray habka astaan qeexidda. Marka waxaad u qoreysaa habka tixidda, habka tixidda u qor. Su-aasha labaad waa su-aasha saa. Su-aasha saa ayadana waxay u qoran tahay habka astaan qeexidda, waxaad u qoreysaa habka tixidda, habka tixidda u bedel. Shaa waa su-aasha shaa, waxay ku leedahay iyadana xaa waa ku tirsanayaasha urur, waa urur magacyada afarta khulafaa uraashidiin. Marka waxaad u qoreysaa habka tixidda, habka tixidda u qor. Su-aasha u dambeysa ayaa ah xaa waa ku tirsanayaasha urur, xana waa webiyaha mara Soomaaliya, waana waa webiyaha mara Soomaaliya. Marka waxaad u qoreysaa habka tixidda. This is the end of our today's lesson. Casharka maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan filayaa inaad wada fahanteen casharka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen oo wixii su-aalaha ay soo weydiin doonteen. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xigo. Bye bye.